Wacanoo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, meel kasta aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan channelkeena Iimaan Show. Taariikh ahaan maanta oo kale waxaa la daawaday aflaamta kale ah Dhoom 3, Ram Aur Shyam, Dabangg 3 iyo sidoo kale filimka Saathiya. Haddaba filimadan guul miyay gaareen mise waa flop? Warbixinta muuqaalka ayaad ku daawan doontaan. Aani ku bilaabay filimka koowaad, Dhoom 3. Maanta oo kale 20-kii bishii Disembar sanadkii 2013-kii, 9 sano ka hor ayaa la daawaday filimka taxanaha caanka ee Dhoom, gaar ahaan qaybtiisii saddexaad, kaasoo ka mid ahaa aflaamta ugu fiican ee la daawaday sanadkii 2013-kii. Dabcan waxaana xusid mudan in filimkani ay hogaamiyaal ka ahaayeen Aamir Khan, Abhishek Bachchan oo loo yaqaano wiilka Cali Dheere, Katrina Kaif iyo sidoo kale Uday Chopra. Waxaa director ka ah Vijay Krishna Acharya, waxaa soo saare ka ahaa Aditya Chopra. Tiyaatarada la saaray 3650 tiyaataro. Isbuuciisii koowaad lacagaha uu keenay waa 173 crore. Lacagaha lagu maalgeliyo ama lagu qarash gareeyo waa 175 crore, u dhiganta 21.34 milyan. Lacagaha uu keenay canshuurta ka hor waa 348 crore. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay waa 28.34 milyan. Lacagahaas ku dar dal iyo dibad uu ka soo xariyay 524 crore. Lacagaha nadiifka cimraantiisa uu keenay waa 260 crore, u dhiganta 31.43 milyan. Tirada tikidka u goosatay waa 29,793,000 oo qof ayaa tikid u goosteen. Kooxda canjaladaha qaybiyaan saamiga ay ka heleen waa 141 crore. Natiijadiisa rasmiga, filimka taxanaha caanka ee Dhoom, gaar ahaan mashruuciisii saddexaad ee Dhoom 3, waa mid guul lixaad gaaray oo all time blockbuster ah. Dhinaca kalena maanta oo kale 20-kii bishii 12aad 1996-kii, 26 sano ka hor ayaa la daawaday filimka caanka ahaa ee Ram Aur Shyam, kaasoo jalaayaal ka ahaayeen Samrat Muk, Manek Bedi, Divya Dutta iyo sidoo kale Kanjan. Waxaana dabcan filimkani laadir ka ahaa laadarka caanka ee Dani. Waxaa director soo saare ka ah Raju Mavani, balse natiijo ahaan filimkani wuxuu noqday filimka Ram Aur Shyam loo yaqaano mid guul daraystay oo flop ah. Geesta kale, maanta oo kale 20-kii bishii 12aad 2019-kii, 3 sano ka hor, filimka caanka ee taxanaha Dabangg, gaar ahaan qaybtiisii saddexaad ee Dabangg 3 ayaa la daawaday. Waxaana jilaayaal ka ahaa Salman Khan, Sonakshi Sinha, Saiee Manjrekar iyo sidoo kale Sudeep. Waxaa director ka ahaa Prabhu Deva, waxaa soo saare ka ah Salman Khan iyo walaalkiisa Arbaaz Khan. Hase ahaatee wuxuu noqday filimkan mid guul gaari waayo oo flop ah. Ugu dambeyn, filimka ugu dambeeya maanta oo kale 20-kii bishii Disembar sanadkii 2002-dii, 20 sano ka hor ayaa la daawaday filimka caanka ee Saathiya. Waxaana jilaayaal ka ahaa Rani Mukerji, Vivek Oberoi, Tanuja iyo sidoo kale Satish Shah. Waxaa director ka ahaa Shaad Cali, soo saarana waxaa ka ahaa Bobby Bedi. Tiyaatarada la saaray dabcan filimkan waa 180 tiyaataro. Natiijo ahaan wuxuu noqday filimkan mid guul gaaray oo hit ah marka loo eego. Intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warbixintii aan kaga hadlay taariikh ahaan maanta oo kale oo la daawaday aflaamta kale ah filimkii guusha taariikhiga gaaray ee Dhoom 3, Ram Aur Shyam, Dabangg 3 iyo Saathiya. Intaa warbixin lacayna dib uu kulmi doono, nabadgelyo.